Malaa ina muraadiyo waxba ugu yeedhaane oo ah kii Ilaahay Qur-aanka ku caayay la mid ah shahaaday gaalkuba waase ehelu naarkiiyo hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orugnayne Allaahu akbar eedaanku waa ka afya beene. Waa aakhiro Ilaahay cadaabtaa ku gogoyo. Sababtoo ugu dhan waxa weeye, maxaa kugu diray aabbaha iyo hooyadaa inaad isku hor keentay? Waa labadaadii garabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arwaadi salaama, khayr baan idin rajeynaya meela joogtaan waqti ay ku jirtaanba. Waa idin salaama. Waxaan u soo galay maanta mid Burco jooga oo la yidhaha Qurun Lafa Weyn. Malaa ina muraadiyo waxba ugu yeedhaane. Waa Qurun Lafa Weyn. Qurun hadduu qurun jiro waa isaga. Haddii uu hadda qurun, waxaa qurun la yidhaha, magacaa qurun la yidhaha haddii uu jiro waa isaga. Runtaan idiin sheegayaa oo ah kii Ilaahay Qur-aanka ku caayay la mid ah Waliid binu Maqiir oo Khaalid ah ogeydee, Khaalid Seefullaahi Masluul ninkii dhalay weeye, uu lahaa hamaasin mashaayin binamiimin, hamaasin mashaayin binamiimin, manaacin lilkhayr muctadin laasiin. Waa diradiraale namiimiyo ah oo laba wajiile ah oo waxa wanaagsan hortaagan, wadaadna sheegta. Wuxuu if iyo aakhiraba u bareeray inuu laba reerun sidaa isugu dhufto, Garxajis iyo Habar Jeclo. Wax kale noloshiisa uma noolaa. Wuxuu u nool yahay inuu siduu dhiig isugu daadin lahaa labadaa reer. Haddaba waxaan idin leeyahay, qurun hadduu jiro waa isaga. Hadduu wax qurun la yidhaaha ay jiraan waa isaga. Siduu labadaa reerun isugu dhufan lahaa, uu dhiig isugu daadin lahaa weeyi. Wuxuu yidhi Salaan Carabi gabaygii uu u jawaabaya Calidhuux: dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi halla kuma xarayside. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi halla kuma xarayside, dad baad ku hawiraysaa adunbaa si haawiye la tegi halaci naareede. Qamaan Bulxadhoosna Calidhuuxu jawaabayo wuxuu yidhi: abidkaa dabbaad ololisaa kumana guba daayin abidkaayo inta dogob shidaabaad taqaan diradirayn jaale degelkaad fadhido soo guya dogobka qiiqaaba. Hadda waan kuu sheegayaa, yaa waxaanu ku leenahay abtiyaalada iyo kunacee ururka reer Khayre axmaqiyo kuwaad ku amraneed idinka ma ahayne ashahaaday gaalkuba waase ehel wadaad iyo waxbaad iska dhigtaa. Ashahaaday gaalkuba waase ehelu naarkiiyo hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orugnayne Allaahu akbar eedaanku waa ka afya beene. Kaafir Ilaahay ka go'o ehelu naar baa tahay oo dhiig waxaan ahayn uu daadiyo uunu soo tafaxaytay labadaa reer uu isku dilo. Waxaa halkaa tog dheer iyo bari oo dhan dhigana waa adiga iyo qaar lamida dhowr kaloo labada reer ku jira. Yaa Ilaahay cadaabta toosa kuu geeyo. Waa Ramadaan, uu naga aqbalaya, waanu soomanahay. Dhiig uunbaad daadinaysaa aad u soo tafaxaydataa inaad cumaamadda u soo qaadato inaad laba reer isku dirto. Diradiraale soo kaa Qur-aanku sheegay ma tihid markaa? Hamaasin mashaahin binamiimin cutulle bacda daalik, hamaasin mashaahin binamiimin, soo maaha? Manaacin lilkhayr muctadin asiim. Diradiraale laba wajilaa oo namiimiye ah oo manaacin lilkhayr, khayrka iyo wanaagga hortaagan ummaddaas inay isku duubnaato, wax u qabato waddankooda iyo deegaankooda wax u qabato. Noloshaada ma laba reerood fooda isu gelisaa unbaad qurun lafa weyn u ka shaqayn? Waxaad raadkii lahaa Burco laba maayar bay yeelan doontaa. Markaad hayd micid baa kugu haysatay. Yaa aakhiro cadaabtaa Ilaahay kuugu ballan qaaday noocaagaasoo kale waa aakhiro Ilaahay cadaabtaa kugu googooyo. Sababtoo ugu dhan waxa weeye, maxaa kugu diray aabbaha iyo hooyadaa inaad isku hor keentay? Waa labadaadii garabe. Habar Jeclana waa aabbaha, Garxajisna waa hooyadaa. Yaa.
Ubadkaa Ilaahay kaaga duwo, habaarka lagu habaarayo Ilaahay ubadkaa kaaga duwo, ay ku dembi may geline. Ilaahay ubadka iyo reerkaa kaaga duwo. Adiga se aheel Ilaahay cadaabta ta ugu xun, jahanaba halka ugu sii xun aad ku geeyo. Qurun lafaweynow, waxa qurun hadduu jiro waan idin yidhi, qurun haddii uu jiro waa kaa wayna muraad. Yaa miyaa aragteen bini aadmi afkaaba hadduu kala qaado iska butaacayo inuu wax isku dir uun iyo iska horkeen iyo kala eri iyo kala yaac iyo fidmo abuur uun samaynaya? Aayad qur'aana waxaa tihi: alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada aad abuurta ayadaa ka xun dilka. Waa waxaad hore dagaalkii hore baryaalo lagu soo dhaawacantay ee dhaawaca kuugu yaallo. Cuqdo ilaahiya baad qabtaa, ku dhimo. Ilaahay baan u barinay, waanu soomanahay, ku dhimo. Waa kuwa ay ku sheegeen dabka turun habeen iyo dharaare. Yaa war ma ummad unbaad weligaa iyo Allaha isku xidhiidho sidaa dabka qori dab laysugu dhiibi doontaa noloshaadu inta ay jirto? Noloshaadu inta ay jirto qori dabla unbaad laba reeroo wada degan oo walaalaa oo habarwadaageen maabti iyo sodoh iyo seedi iyo yaa dumaashi iyo wax walba isu ah, habarwadaag isu ah oo habaryar isu ah oo sodog iyo seedi isu ah, aad dabuun isugu dhiibi doontaa ood isku diri doontaan oo kala yaaca. Miyaad mar un aanad waa yeelayn da'da aad tahay? Caliyow da'daan hay waqaa looma duur xuleey buuri. Yaa markaasaa isleeda weliba xasto. Caliyow da'daan hay waqaa looma duur xuleey, duq qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, dushaasaan ka garan xaajadaa daba khasaarteene. Waxaad siyaasad isku siyaasadda xaggaad ku soo barata? Jaahil jaahil abuuray baa tahay, xaggaad ku barata? Reer hebel baa lagugu geeyey maareeyanimada ee yaa cuqdada aad qabto adigaa u dhiman. Habar Jeclo iyo Garxajisna isdili maayaan, rag baad ka taliya maanta u kacay adiga iyo wixii yaa wadateen iyo kuwa kale meesha kale ka soo jeeda is wadateenba. Ilaahay saar caafimaad ka qado, rag baa u kacay dooya. Maxamuud Guuleed Mire, Master Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Maxamuud Xuseen Cibraan, rag baa u kacay. Suldaan Cabdilaahi xagga kale rag baa uga kacay lamida oo nabad ku soo dabaalay. Adigoo kale iyo xalaale waxaa gaadhsiin kartaan ma laha iyo waxaa ku samayn kartaan ma laha, laakiin aakhiro cadaabta cadaabka ku xun Ilaahay ku geeyo, dab iyo naar Ilaahay ifkaba ha kaaga dhigo, ubadka iyo reerka Ilaahay ha kaaga bedelo, ha ka badbaadiyo. War noloshaada ma laba reerunbaad sidaas igu xuduudin? Balsad kitaab la soo baxdaa tus munaafaqadda aabbaheed baa tahay, aabbaheed munaafaqaddu hadday aabba leedahay baa tahay. Allahu akbar. Eedaanku waa kaa afiya been shahaaday, gaalkuba waa soo helo naarkii. Hadduu uurka kaa jiro wadigu kaama ordin yuri. Axmaq iyo kuwaad ku amranad idinka ma ahayne abtiyaaladaa iyo ku nace ururka reer Khayre yaa kawa adiga ku dhalay oo aabbaha ma hooyadaa iyo aabbaha unba sidaa fooda isu gelin doonta labadii reer ay ka soo jeedeen. War wuxuu miyaan ibni xalaal ahayn? Yaa cadaabta Ilaahay ha kugu fogeeyo, meesha ugu xun ha ku geeyo. Waabuu ku geynayaa waxaasoo kuwii Qur-aanku sheegaa tahay naacin le khayrkaas mashaa'in hamaasin mashaa'in binamiim, soo maa manaacin lilkhayr muctadin liasiim, soo ma tihid? Ileen waa khayrkii baad hortaagantahay iyo wanaaggii iyo wadajirkii iyo ummaddii meel wada marka gobolkeeda wanaagga ku samayn lahayd unbaad inaad kala eridood fooda isu gelisun gelinaysaa iyo isku dir iyo u kala sheekayna. Jaamacaddaad ka hadlaysay umaad jeedin jaamacadda ee si kale aad ujeedin, labada reer baad fooda isu gelinaysay. Yaa labada reer baad fooda isu gelinaysay, waa lagaa shisheeyaa, lagaa sokeeyaa, lagaa hareero maraya. Aakhiro halka Ilaahay ku geenayaa baan la yaaba.
U malayn maayo cadaab gaara Ilaahay kuu samaynaya adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, asaga intaasaan kaga hadhay. Reer Burco waxaan leeyahay, waxa noocaas oo kale yaan isku kindirin. Labada beelood ku doonaha ka soo jeedo waa waxa qayrkiin iyo qayr ku-xigeenkiin ba idinka reebay. Ilmo yaroo tiktoker oo labada beelood ka soo jeeda iyo kaasoo miidhane yaanu isku kiindirinoo dhiiggiin iyo carruurtiina ku daadinin. Waa waxa qayrkiin iyo qayr ku-xigeenkiin ba idinka reebay. Halkaa idin dhiga lahinqan weydeen, lahinqan weydeen ee wax u qabsan weydeen. Ee haddii halkaa aqal laga jeexo, dhaantaana maxaa aqal looga jeexi waayo? Halkaa barkad baa laga sameeyey, xaggaa barkad, sidii laba habloodoo la wada qabo. Waar wax isku fala oo waxa noocaasoo kalea labadiina reerba ka takhalusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.